Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Kaalaya, kaalaya, kaalaya oo soo yaaca. Cabdilaahi Xidigo waa ku salaamay. Jaamac Cabdi Cabdulaahi waa idin salaamay dhammaantiin. Mujaahid Bashiir Sheekh Ismaaciil Cabdulle Xasan, war soo dhawaada dhammaantiin oo inoo sheergareeya. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, dhowr qodob baan isku taagayaa. Ayaamahan idaacadda maan soo gelin, waaniga idiin sheegay, taraag baan ku jiraa. Idaacaddu meeshii ay degi lahayd bay ka baadhbaadhanaysaa wadamadan, weli se may degin, laakiin meel khayr labaa safarka u marayaa. Ilaahay mahadi baanu ku jirnaa aniga iyo xabadii yarayda Amran ee idaacadda ila shidi jirtay. Soo dhawow Cabdiqaadir Odowaa, soo dhawow inaada idaacadda inoo sheergaray oo isgaadhsiiyo. Weliba waxa gaadhsiisaa Habar Jeclo, gaar ahaan reer Xasan Tolo miyaan idhaahdaa mee kada caawo waaye. Habar Jeclo u geeya kilibkan. Habar Jeclada Sanaag hor yaacaysa odaygii iyo Habar Jeclada Madoowe gobolka Saraar joogta ee cagaa cad iyo Habar Jeclada jindagaagayga u badan ee Burco joogta iyo ee Ilaahay koonka lahaa halkaa dhulka ugu dhuftay bakhtiyaysa u geeye. Caayi maayo, waan caayanaya Habar Jeclo. Habar Jeclo, Muuse Biixi beri dhexdaasaan waxaan idhi afar qof nabsi bay galeen. Qof ka mida markaan kusoo daraa dadkiiba qosolku ka dhammaaday. Waxaan idhi gabadhii yareydee Maslaxo ee uu Catoosh Yare qabay ee reer Xamarka ahayd nabsi bay gashay. Muuse Biixina nabsi buu gala. Maslaxo Catoosh Yare isagaa ummadaba baray, dhaqaalihii duldhigay nooc walba. Markii lagu meel gaadheen ad bannaankay dhigtay ninkii miskiinka ahaa. Halka qodobka waa bogdhan oo aan soo qoray bay ka mid ahay. Muuse Biixi nabsi buu galo, reerka Habar Jecel la yidhahduu ka galay, waanu arkayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waaya, ninkii la odhan jiray Rooble ee ra-iisul wasaaraha Farmaajo u ahaa nabsi buu galay, waana arkayaa, indhaa ku haya. Nin kalaa nabsi galay oo reer Somaliland, miyaa taqaanii ninkaa kale? Waa nin kale oo nafsi gaboobay galay, hortiinuu iman doonaa, waxba magacaabi maayo. Maxaan uga socdaa? Muuse Biixi Cabdi Habar Jeclo Boqor Buur Madow buu eryaday oo labadii diyaaradood ee haysteen buu banaday oo barkhadaasi maydiyo tijaar soo kacayo 3000 oo Habar Jecliyo reer Somaliland ka shaqeeyaan buu daaqada ka saaray oo Alxarbi buu nooc walba ku qabsaday oo Dahabshiil buu haamiin shidaalka ku qabsaday oo wax alla waxay shaqaale ku lahaayeen dowladdu ka eriyey oo dhammaantood xabsiyaduu dhigay oo dhammaantood mudug buu ka dhigay oo dhammaantood dagaal buu dul keenay oo 400 ee xidhan yagaa ugu badan oo haddana way leefleef dadka qaasiir oo dameero dameeraad. War waxayaa dhalay, war waxayaa dhalay, war waxayaa dhalay. Waaya, Habar Jeclo sanadkaa maanta allabay mid noqonaysaa inay ilbaxday oo reer galbeed noqotay oo dhaqaalaha leefayso oo markay dhaqaalaha qaadato odayga sii salaamayso, iyo inay sidani bes ka tahay oo ay yihiin reer Xasan Buste, dadkii Xasan Buste ifka kaga tegey ee aan sheegay. Bilaa caleeg u geeya Habar Jeclo. Habeenadan idaacadda maanshidin, idaacaddu saldhigay degi lahayd bay raadinaysaa ay weerarka ka soo qaadi lahayd. Isgaadhsiiya Habar Jeclo. Waxaas oo dhibaataa isagoo u geystay haddana waxaynu aragnaa alaaba Muuse. Waxaan arkay xitaa yaryarkii waddaniga iska dhigayay markii hore. Waxaa jiray dhallinyaro Waddani iska dhigayo, weliba tiim Xirsi ahaa oo Habar Jeclaa, oo haddana mar alla markay Muuse maqleen maryaha dhigay oo Muuse saa u horyaacaya. War dadkan maxaa ka khaldan? War dadkan maxaa helay? War dadkan miyaanay mabda' lahayn? Waaya, waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy, dagaalkii halkaa ka dhacay cidduu saameeye loola dan lahaa idinkay ahayd, cidda tijaartoodii la baabi'iyey idinkay ahayd, cidda shaqaalahoodii dhammaan la eriyey idinkay ahayd, cidda la rabay in lagu dagaal galaa idinkay ahayd. Hal qodob baan idiin sheegaya, caawaan idinkaga tegaya haddaan ayaamahaa soo geli waayo. War dagaalkii layslahaa Habar Jeclo ciidan ahaan u adeegsada ee rogaal celiska ahaa, idaacadda iyadu waa ogtihiinoo qayb libaax bay ka qaadatay, ee layslahaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo isku dhammeeya, doorashadana kaga dhuunta, Habar Jeclana ciidan ahaan u isticmaala. Halkaanu iska taagnay markhaati baa nooga wada tihiin. Qaylo waa war iskaraba, war ka joog, war isha ku haya, war la socda, war waa ogeydey.
Iminkoo idaacadda yadi daaqadda oo aanu meel la'nahay, aanu weli saldhig aanan degin oo aanu bariga Yurub meeraysanayno, aniga iyo Amra, ayaad mooddaa in laga faa'iidaysanayo halkaa colaada laga shidayo, marba Burco tegayo isagoo humbaalaynaya. Waayo, Habar Jeclay, horta Muuse waa ka sidaa idiin baabi'iyey ee degaanadiinnii maanta gaajada loogu bakteeyo. Waaya, Habar Jeclo labay mid noqonaysaa: dad dhintay, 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 dhintoo Xasan Busta ifka kaga tegey oo aan weligood abdheyd noqonayn oo la yeeshay oo ba'ay ayay noqonayaan, ama waxay noqonayaan dad dhaqaalaha tiigsada, shilinka ugu dambeeya markay qaataan habeenka u dambeeya oonaya: "Adeer Muuse, wow, macal salaama, waddanigeenna kaaheenna nabadgelyo." Aw Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyneheenna xaqa ah, habeenka u dambeeya. Waaya, Burcuu tegey Muuse Bixi maalintii dhowey, odaygii dheeraaya adeerkay Maxamed Kaahin Axmed iyo ninkii biyaha hor socday iyo dhowr nin oo kale. Odayaal baa loo soo ururiyey. Odayaashaa waxaa ka mid ah Caynaba. Waxaa la yidhi waxaa matalaya 15 reer Yoonis ah, 9 Cumar ah, 7 Solomadow ah. Intaasi waxaa la yidhi gobolkii Saraar bay ka socdaan. Haye, waxaa soo ururiyey ninka sirdoonka jooga Mustafa Bacaluul iyo nin Warsame Guri la yidhaahdo iyo nin Cumar ah oo la yidhahdo ina Maxamed Xaaji Aadan. War sheergare iyo biliis soo gaadhsiiya ayaa soo ururiyey. Markay soo ururiyeen waxay kula sii ballameen madaxweynaha ma ina ammaantaan mise wax kale? No, gobolnimadii Caynaba lagama hadlin ee uu Gabiilayo keliya fool eryayey. Dhaqaalihii Laascaanood la siin jiray ee Caynaba aan lagu waabin lagama hadlin. Waddada Burciya Caynaba u dhaxaysa waa digaandigaha boorka ka kacaya waadna haysaa, lagama hadlin. Wax waxqabad oo Caynaba yaalla lagama hadlin. Wax alle wixii loodhan jiray riig baa loo qoday, wallaahi bilaahi tallaahi baan mid quri ka shaqaynayn, mid quri Caynaba qof hadlaya kuma jira. Edaaba ilayina waa madooyin. Bal adigu qoonkan waxaa ku dhacay rogmadkaa ila eega, waa abdayd la-aanta Xasan Busta adduunka kaga tegey, dabeedna karbaashkii bay huwan yihiin. Waaya, war sheergareeya biliis. Waaya, waxaa dabeedna halkaa markay maraysay odayaashii Caynaba layidhi waa matalaysaan, isagii bay ammaan kala duldhiceen. Bale alla madaxweyne geesi baa tahay. Laba ummaddu markay dullowdo ee dhimato ee bislaato ee madoobaato ee jilicdo ee bushuqdo ee maskax ahaan u dhimato ee maskax ahaan u dullowdo ee maskaxda dhiig kaga furmo, wax alla waxay kala garanayaan ma jirta. Waa aradan yiino, waa madow yiino. Wallaahi geesi baa tahay, wallaahi qofkaa geesisanba maano arag ayay qaar baa kula baadeen. Waryaa, gobolnimadii Caynaba ma hadal hayaan, waxqabad Caynaba ah ma hadal hayaan. Wax alle wixii waxqabad ka socday, NGO ka socday Laascaanood markii dagaalku qarxay, siday u dhammaayeen Gabiilayo Allay baday buu Ilaahay igu ogiyo geystay. Qof hadal hayo Caynaba ka soo jeedaa ma jiro. Gaadhaa maskaxda ka jiiday dadka, way dhinteen dadkaasi. Waaya, ma aha reer Caynaba oo dhan, dad reer Caynaba ah oo mucaarada oo reer Saraareeda oo Ilaahay garanaya oo abdhayda oo bisil oo waxbartay way jiraan. Bal adigu 10kan oday ee madow ee cagaha cadle, bal dadka ayaa ka kaxeeya. Waaya, wallaahi baanay biitaayo kala hadlin. Bali waa 15 reer Yoonisa iyo 7 iyo 9 Cumare baa lagu iyo 7 Salamada waa lee Saraar baa matalaysaan gobolkii Saraar. May odhan war gobolnimadii meel noogu sheeg, may odhan wixii qandaraas Laascaanood ka soo celisay maxaad noogu hakin weyday, may odhan maxaa wadooyinka iyaga iyo Caynabada iyada sidan u galay, may odhan gobolka iyaga xuquuqdiisii mii. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay kelmad weydiin, kelmad inaanay weydiin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waaxidka ahaayee koonka iska lahaabaa sidaa idiin gartay. Madoobaada baan ka hayaanin. Annagoo meel fadhina gidaaroo lacag haysana ayaa ninoo yimi ninka. Markaa waxaa ila fadhiya nimanay abtirsiin ahaan iga xigaan, annana ninaanu abtirsiin ahaan isxignaaba ila fadhiya. Dabeedna nimankii ay abtirsiin ahaan isu xigeen buu shaxaado, wuxuu warqaadka ii qaada. Markaasay u aamuseen. Eg, madoobaantu waa wax jira moogta, madoobaantu waa shay jira. Dabeedna ninkii annagu aanu abtirsiin ahaan isxignay, wuxuba waa Habar Jeclo, ayaa intuu lacagtii soo saaray buu maxaa ninka qaadka ugu qaadi weyday? Dabeedna way madoobaadana way aamuseen. Markaasuu yihi war hoos soo qaada qaadka. Iyagii intuu saa eegay buu yihi madoobaada, madoobaada. Marka haddaad maqasho madoobaada, qoonku qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo, qoonaan yagu isdullayn Ilaaha weyne ma dulleeyo. Waaya, War isu sheergareeyo, isgaarsiiye. Waayo, intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadkii kale Burco, Burcuu tegey, odayaal buu la shiray, odayga dheer iyo ina Warsame gureygaa iyo odaygaa kale biyaha jooga iyo u soo ururiyeen oo la yidhi ammaana un. Odayaasha Burco odayaasha Caynaba way yara dhaamaan markaad si u eegto. Waa la kala baydhbaydha wixii lagula soo ballamay, damiirkoodu wuu qaadan kari waayey qayb ka mid ah. Waaya, halkaa markii xaal marayay wuxuu yidhi waa tocodadka laga keenay dagaal hadduu dhaco dhadha. Waa ninkani indha indhayn ayuu socday, mar labaadna dagaal buu u socday uu Habar Jeclo alaankaa kama u qancin inuu ku dagaalgalo. Weli xaafadda waxaa u cad in Habar Jeclo lagu dagaalgalo. 80% caqligooda ayay akhriyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, miday saaxiib dhow yihiin wasiira ku-xigeenada Somaliland oo weliba beesha oday Muuse ayaa Habar Jeclo nin weydiiyey. Wuxuu ihi laa yaa huuno huuno, gebigoodaba waxaad ka odhanaysaa difaac qaran baa tihiin, geesiye qaran baa tihiin, balaayo balaayo dhashaa tihiin. Dabeedna iyagoo ku horyaa ayaad arkaysa. Waryaalehe, Ilaahay muslimkiisi waa idin akhriyey, saasaa laydiin eeg. Anigu waxyaabaha qoraysaan xitaa qosolka iga dhammaada. Waaya, inoo sheergareeya walaalayaal. Waaya, Burco markuu iminka tegey wuxuu ku yidhi dagaal baa la qaadayaa, Garxajisna hadday iskii garab taagi waayaan dee waa cadowgiina la socda. Odayaashii qayb ka mid oo damiirkoodu naloo xidho, waryaa Muuse, madaxweynena dhegayso, dalkaasi maanta hal mid buu ku badbaadayaa. Dalku ma badbaadin oo waad aragtaa, laakiin inta soo hadhay waxay ku badbaadaysaa doorasho. Ee niyow ma doorasho qabatay mise wixii kale? Wixii kale madaxweyne waxba kaaga socon maayaan. Waa la tuquntuqiyo markiiba mikrofoonadii waa laga dhuftay raggii sidaa u hadlay. Miyaa ogtii? Waa laga dhuftay mikrofoonadii. Waaya, waxaa la rabaa dadilan bislaaday, naageeya, niikiya, aan juuq soo celin. Halkaasaa la gaadhay. Waaya, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, toddobaadkan gudihiisa aynu ku jirno gobolnimadii Gabiiley buu ku soo celinayaa golaha wakiilada. Caynaba maxaad ugu dari weyday baa lagu yidhi, iyo Balligubadle iyo wallaahi ku dari maayo buu istaagay. Wallaahi ku dari maayuu istaagay, ku dari maayo. Ma sababayn, kuma darayno. Gobolnima iska rabaane yaahun, gobolnima iska rabaan, gobolnima iska rabaane. Toddobaadka dhexdiisa iminka aynu ku jirno ayuu Gabiilay golaha wakiilada ku soo celinaya. Mooji in loo ansixin doono, inaan loo ansixin doonin. Golaha wakiiladana gacan uguma hayo, wax uu hayaana ma jirto. Waa soo wadaa, waa sii wadaa. Cabdiraxmaankii u ballan qaaday golaha wakiilada. Soo dhawow Maanseeyo Rooda Jikaale, waa ku salaamaynaada. War dhammaantiin waa salaamantiin, inoo sheergalaya. Baarlaman gacan uguma hayo, guurti gacan uguma hayo, wuxuu hayaa ma jirto. Gobol baa siiyey, gobolka xagaad u wadaa? Caynabo soo laga hayaa baanad gobol u hayn. Balligubad loo carab oo cadhaysan leeyahay aanad gobol u hayn. Ood weynoo dadka joogiyo intay leegtay aad og tahay baanad gobol u hayn. Saylacoo ummadda joogta aanad hayn baanad gobol u hayn. Sidaa tuuladaada noo tidhahaa gobol baan ula doonaya, waa yeelkaadii maxaa naga galay? Waa yeelkaadii annagaa kule. Adeer gacani, waxba nagama gelin gobolnimadaad Gabiilay la raadinayso, adaa naga yaqaan meeshaad uga helayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu la doonayay waanu ixtiraami lahaynoo isbahaysigu ahaayo, waanu iska dayn lahayno. Waa ninaan degmada Gabiilay isagu kasoo jeedin qabaa'il ahaan, laakiin beesha dhexa iska ahaado, laakiin ood weyne loo filayo oo waanu ku ixtiraami lahayn taano, waanu ku xesho. Laakiin adigu adoo jufadiinnii tuurta ku sitaa Gabiilay baan gobol la rabaa, dee waa yeelkaa. Waayo, kaasi wuxuu yidhi iPhone baad caawa soo iibsatay. Adeer, weligeyba waa siti, wallaahi saddex baan sitaa inaanan adeer waxba ku falin. Waa adiga hadalkayga qasay. Aan mid kuu soo dhiibay, ii soo sheega dareeskaaga, waaba igu cuslaadeen. Waaya, waxaan idiin sheegayaa intaana halkaasaan kaga tegayaa. Gabiilayna toddobaadkan dhexdiisaa golaha la keenaya. Haddana xaqiiqadaan ogahayna ma ansaxayso, ma ansaxayso, sababtoo ah inta Caynaba laga tago oo Oodweyne laga tago oo Balligubadle laga tago oo Saylac laga tago oo intaaba cadaawad laga xaraysto, Gabiilay cid qaadanaysaa ma jirto. No isbahaysi ansixinaya ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey, meel bay wada fadhiyayaan ama mar bay wada dhaqaaqayaan. Xaqiiqada iyo saxda iyo cadaaladda iyo gobonnimadu wataa.
Intaasi waa halkaa. Waaya, dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, iyo reer Burco iyo reer Oodweyne iyo dadka reer Somaliland, waryaadhe, horta reer Somaliland oo hal qodob waa idin faraya. Walaalayaal, odaygu lacagtii uu uruursaday, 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 ee xaday, ee xaday, ee xaday, ee xaday buu sitaa oo xambaarsan yahay. Waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa lacagtii. Waar lacagtaa qaata, waar ka horyaaca, waar leefleefa, waar carabka dhabanada ka mariya, waar dhegaha carabka ka geliya, waar lacagta odayga kala hadha. Lacagta markaa shilinka u dambeeya, habeenada u dambaysa, waxaad tidhahaan: "Guddoomiye Muuse, socodkaagii dheeraa sii salaama." Maxaa idiin diiday ilbaxnimada iyo gobonimada? Dabeedna habeenka u dambeeya waa inaad fikirtaan. Wuxuu ku leeyahy reer Yooniskii Ilaahay kaa dhaliyey baad caaysa, hooyadaa nacasnimada anigo kaa Cawil Maxamuud. War miyaan caayaya? Ordoo ilbaxa baan leeyahay. Reer Yoonis ma wada xuma. Reer Yoonis sidaanu caaya maana reer Yoonis, bal dadkan reer miyigan, reer miyigu dhalee saanu caaya. Ilbax noqo baan ku leeyahay oo qof abdhayd oo organic ahoo soo jeedo, 18 indhood loo khaayin ahoo siyaasi ahoo wax fahmayo oo saa dadka indhaha ugu hayo, ereyga lagu hadlayo fasili karo oo saa u soo jeeda noqo baan ku leeyahay. Ha noqonin qof karbaashoo busta ahoo sida rooga lagu dar socdo suuliga hor yaalla. Ha noqonin oo Xasan Busta adduunka kaga tegey oo aan meel laba u socono ilaa iyo qiyaamaha raraya. Ha noqon. Noqo qof siyaasadiisa duulinaya, meeshuu u socdo garanaya, abdhaydoo organic ga noqo. Laakiin ha noqonin rooga suuliga la hordhigay kabaa qoyan la duldhigo ee lagu dul socdo. Cay maaha taasi, waxbaan kuu sheegayaa, qaado. Reer Bari oo dhan baa damiirkoodu xun yahay. Reer Yoonisaan u caaya? Haddaan wax kuu sheegay miyaan ku cay? Orodoo dee ilbax noqo baan kuleeyahay adeer. Waddadaadii, gobolnimadaadii, caynabadaadii, gobolkii Saraar oo dhan, Gabiilay buu ninkii gobol la rabaa inaad niikisana waad rabtaa. Gabiilay buu dhaqaale ugu badnaa siiyey, inaad niikisana wuu rabaa. Isagoo madaxweyne dhan oo Somaliland loo doortay buu tuuladiisii tuurta inoogu soo qaaday. Gobol baa la siinaya. Maxaa damiirkaagu wax kugu sheegi waaya? Nacdal baa kugu taalle. Muxuu damiirkaagu wax kugu sheegi waaya? Hortoo diida fadaranimadan iyo edab daradan. Saylac buu ka tego, Cayna buu ka tego, Daad Madhidh buu ka tego, Balligubad buu ka tego, Saraar buu ka tego, haddana tuuladiisii buu tuurta inoogu soo gobol baan la doonaya. Dawaayeelka waa ilahaagii maxaad noogu sheegi? Bal waxaan day intaaba intaanu cadaawad ka xaraysano oo aanu intaaba codkooda luusgaraynaanu Gabiilay qaadanaa. Adeeg, 180,000, 240,000 baa yaalla intaa marka laysu geeyo. Mee 185,000 baa yaalla intaa marka laysu geeyo kale. Gabiilayna codkeedu waa 88, aan hadhow 30,000 la helaynin. Meelay mareen garan maysid. 30 kunna waa Madigaan iyo Jibraahiil iyo Ayuub iyo Ilaahay iyo Madigaanka iyo Akishe iyo Ilaahay ummadiisa meesha taalla. Maxaa soo hadhay? Caqli ku daradeer gacal iyo waxaan qaybi. 25,000na dib ba arki maysid. Waaye, waxaan idiin sheegayaa, intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer Bari waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo iskuma jirtee waxaan leeyahay, waryaalehe, Habar Jecladaan la hadlaya, wallaahi bilaahi tollaahi, ama waxaad noqonaysaan dad laysku caayo oo nijaasoo qarmuun oo madmadow, ama waxaad noqonaysaan dad ilbaxa, halka waxoodu yaalla garta, halka mustaqbalkoodu yaalla garta, ninkay u codaynayaan heshiiska la galeen garta, oo organic ahoo ilbaxoo shilinkana tiigsada, cidiya dhaadheer leh, shilinkana qaata, madaxweynaha saxda ah iyo xusbiga saxdaana la soo baxa. Ama waxaad noqonaysaan dad madow oo qaansiir dhalay oo Xasan Busta ifka kaga tegey oo sanad kadib qarmuunkooda sanka laga qabsado oo saasuun loo eego leema wixiiba hoogi meel Muusaa qaba, Muuse mee, Muuse war Muuse mee meel muse taabacsan laga xaraabaystaa noqon doontaa. Ama dad ilbaxahoo xusbigoodana ku daba fayla, madaxweynahay heshiiska la galeen codkiisa bannaanka dhiga ee kolleyba soo baxaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Habar Jeclo, shalayna Axmed Siilaan yaa ka wakiilaha, maantana Maxamuud Xaashi Cabdaa ka wakiila. Cirkaa haddaad qabanayso, wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa ka wakiila. Kii diidayaana isagaa naga yaqaan, waa nin magaalo ka dudowsiiga yar. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi hogaamiyahaas iyo beeshaa Garxajis buu heshiis la gala. Heshiiskaa waa in sidiisa loo fuliyaa, sidiisa, dhinaca Garxajis iyo dhinaca Habar Jeclaba sidiisa.
Waa in loo fuliyaa heshiiska. Waxaan kaloo idinku darayaa, qadar Ilaahay oo dhacaya Somaliland oo la rogo mooyaane, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa imanayaa kursigan haddii dalkaa doorasho ka dhacdo. Adeer gacali, wax ku darsada dowladnimada, heshiiskaana sidiisa u oofiya, heshiiskaana sidiisa u oofiya. Qodob kale, beelweynta Garxajis fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, heshiiska halkaa lagu kala saxeexday 100 sannadood buu taagnaanaya, hadduu xumaado iyo hadduu wacnaadaba, waxba idin fari maayo. Beesha Habar Jecle waxaan leeyahay, heshiiskaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cira kala saxeexdeen wallaahi 100 sanuu taagnaanaya, waana waxaa maanta dhigataan. Cabdiraxmaan Cirana haddii dhulku dilaacayo wuu imanayaa kursigan, haddii nafi ku jirto ama u coday ama ha u coday, wuu imanaya. Waayo adeer gacaliya, ninka isagoo barooyo xusbi barooya markaa wata 44% Somaliland codkeeda qaatay, oo maanta aad og tahay duqii aynu kursiga saarnay 2017-kii inuu kala barh ka soo cararay, inuu ciidankii jebiyey, inaanu dhaqaale ku wadin, inuu dantii guud xaraashay, inuu mudugba iska yahay, inuu shilin wixii yaalla isagu qaatay, inuu ummaddii xadhi ku bisleeyey, in weli jeelasha looga buuxo, inaanu wanaagba u soconin, waxaasoo dhan wadaniyo ka faa'iidaysanaya maanta. Wax kastaa hadday dhacaan kursiga wuu imanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Adeer, weji xumo ha qaadanina, weji xumo ha qaadanina. Odaygaa Muuse fashilmay shilimaan buu la ordayaa, uu idinka uruursaday, waan hubaa. Ama dad ilbaxo cediya dhaadheer oo shilinkuu sida tiigsada baa noqonaysa, habeenka u dambeeyana salaan sii raaciya oo dhahaan socodkaagii dheeraad yaa duqa, socodkaagii dheeraad yaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fartiisaa ugu foorariya, yaa xusbi qaran kaah salaatullaahi soo dhowow ayaa noqonaysaan. Ama dad bisil madow, dabeedna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka la wareego, iyaguna kulmiyihii iyo walaahi Habar Yoonis baa sidan ah iyo Habar Awal baa sidan ah iyo Muusa sidan ahaan jiray iyo waxyaabahan ku sheekeeya aan organic ahayna bislayn. Ee dhintaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, dadka reer bariga ah baan farayaa, Isaaqa beri yaalla, waryaale, halkaa dagaal baa laga wadwadaa Sanaag iyo eeriyada iyo deegaanada bariga oo dhan. Reer walowba hubka waa kuu xaraysan oo waynu isogno intii hubku waa socday. Diyaargarooba, nacasnimo yaa laydinku iman. Ama Habar Yoonis noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Isaaq kale noqo, nacasnimo yaa laydinku iman. Qodob kale, waar odaygaa Muuse fashilmay ee dhintay ee bislaaday ee dalkaynu u dhiibnay siduu u dhammaa ka cagaha cad, ilmaadeerayaalow, yaanu dagaal idinku gelin oo ciidan ahaan idiin isticmaalin. War ninkaasi waa fashilma, war ninkaasi waa dhintay, war ninkaa iska soo eriya, shilinkana kala hadha. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Dadka reer barina waxaan leeyahay, baabuurta, war baabuurta iyo saanadu ha idiin diyaarsanaato. Cid kibir iyo adyad ku doonataana yaanu jirin. Anigu nin nabadeed baanay, nabadda ka shaqeeya, ma jecli dadkaasi inay isku dhammaadaan. Laakiin ka waran haddii mid lagu habsanayo? Sow inaan wax idiin sheego, idin abdheedgareeyo maaha. Fadhiga ka kaca oo diyaargarooba oo dhegtaa kala socdo, dhegtu ha idin taagnaato oo arrimaha la socdo, goor walba diyaar ahaada. Weliba doorashooyinka iyo qaskan iyo waxan intay socdaan in laydinla eegtaabaa dhici kartaa ayaan u badinaya. Waxaan idiin sheegayaa, idin farayaa, isu sheergaray oo isgaarsiiya. Waxaan idin farayaa, intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale, Habar Jeclo Bari baan farayaa. Qodobkaa u dambeeya, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, wasiir idinma anfaco, agaasime madoowe idinma anfaco, cad quudheed oo laydiin tuuraa idinma anfaco. Khayrkiin wuxuu u ordayaa guddoomiye xusbi iyo madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Ama waad garan doontaa oo kaalkaaga ayaad ku fayli doontaa, ama saddex wasiiroo madmadow iyo wasiir kaloo madow iyo shaqaale lagu shaqaysto oo bislaaday iyo waxyaaba noocaasa laydiin calaamadin doonaa. Dabeedna ilaa iyo qiyaamaha dad madow oo qaansiir dhalay baa noqon doontaan, oo qarmuunoo sanad kadibna laga wiswiso ayaa noqon doontaan. Khayrkiin waxay u ordayaan xusbi qaran, meelay joogaanba wasiir ma rabaan. Khayrkiin waxay u ordayaan madaxweyne, marka xusbi qaran lala soo baxo madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, Markaa idinku mid noqotaan baa ummad mida helaysaan. Weliba dhallinyarada Habar Jeclo bari baan la hadlayaa, yaa Habar Jecloo dhan. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Haddaad wasiir eegata habeen maa jirin, waa shaqaale. Wallaahi bilaahi tollaahi baana ninkaygaa miskiinkee garaadinaan dareen biyaa u diranay dadka wasiirada u taqaanin. Laakiin Xirsi Xaaji Cali guddoomiye xusbi buu rabaa, Maxamuud Xaashi Cabdina guddoomiye xusbi buu rabaa. Adeerkeenna dheer isaga cimri baan ku simayn wuxuu rabi lahaa. Maanta inuu musharax noqdaynu eegayno, xusbigii dadkii xaqa u lahaa uu ku qabsaday uu musharax yahay baynu eegayno. Mar hadduu maantana yidhi malxiis baan weli ahay, inooma tirsana Maxamed Kaahin Axmed, waa inaga ceeblaya. Ilaahay ha sharfo ninkaasi, wayna daayay waaye. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Cabdilaahi Darawal ayaa maanta warqad soo quruxda doorashooyinka waan ka hadhay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxaan leeyahay adeer gacaliya, waad mahadsanta. Wax kalaan ku idhaaho garan maaye, Allaha ku sharfo, mujaahid agtayada sharaf iyo karaamo kale baa tahay. Wax kalaan ku idhaahdo ma garanayo. Intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka xiga waxaan leeyahay madaxdii ururka ka ahe Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane hogaaminayeen meeshay istaagaanba waxay leeyihiin codkeenna madaxtooye Cabdiraxmaan Ciraale, codka ururna innagaa leh. Garxaajis waxaan leeyahay codka ururka ka ah ha ku ceeboobina. 300 oo basaas baanu saa idinku sii dayno, warkiinu taakutaaku noo soo gaadhayaayoo meel wacan baa wax marinaysa. Ha ku ceeboobina arrintaa. Habar Jeclo laba heshiisidii lama gelin, hal heshiis baa gashay. Koonka intaa ku noolaydeen maantaa heshiis gashay. Waa heshiiskaa ka ah iyo dhex maray iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Garxajis. Heshiiskaas weligii waa kii ugu horreeyey ee Habar Jeclo iyo Garxajis dhex maray siyaasad ku saabsan. Yaa iisoo sheegi kale heshiis kale? Weligii ma dhicin. Kaasina waa bartaa dhinaca Habar Jeclo ka fashilmi maayaan aaminsana. Dhinaca Garxajis isha ku haya. Habar Jeclana annagaa u fadhino, update garaynano, ku cadaynano, indhahaasaa ugu hayna. Intaana halkaasaan kaga tegaya, isu sheergareeya. Habar Jeclaan ku noqonaya. Habar Jeclay waxaan leeyahay Muuse waa fashilmay, waa qaawan yahay, waa mudug, ciidan ma wado, saanad ma wado, dal ma wado, dhaqaale ma wado, cashuurtii cirkuu geeyey. Waa kaa baabuurtuu siistay ee aragtaan halkuu tignika siisan lahaa ee ciidanka dhisi lahaa, waa idinkaa arkaya. Ka diyaar garooba oo baaqiga ka badbaadiya, ka badbaadiya, baaqiga ka badbaadiya. Haddaa ka badbaadin weydaan idinka ayaa iga yaqaan. Muuse wallaahi bilaahi tallaahi cidda koobaad ee uu ceelka hore ugu guray mar labaadna isleeyahay ceelku waa Habar Jeclo. Dadka kaloo dhani waa dad abdhayda saa indhaa ugu hayole. Muxuu yidhi odaygu? Muxuu ka hadlay? Muxuu inoo sheegay? Muxuu siday? Waa dad noocaasoo cidiyalahoo tiigsanaya. Laakiin cid horyaacaysa madow aabba Muuse soo noqo mar waxay ku hadlayaan waad qajilaysaa, waad naxaysaa. Waxaan yaa dhalay? Waxaan yaa meel dadkii la bisleeyey, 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 qurmaya, dhintay ee jeelasha ka buuxay, jeelka Berbera, jeelka Burco, jeelka Laascanood, jeelka Ceerigaabo. Ilaahay wuxuu gogayay jeelkaa tagtaba Habar Jeclay halkaa ugu xaraysan Muuse oo halkaa ka taagan. Goob hadal hayaa ma jirto. Gurigii Faysal Cabdi Bootaan oo Faysal ku jeebaysay iyo Laascaanood oo aanu weli soo hadal qaadin ayuu ka hor niikinaya oo ka hor dhaantaynay. Waad arkaysa, waad arkaysa, aryo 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 siduu dilay. Maskaxda ayaa dhiig kaga socdaa dadkiisii. Dadku Faysal ka dhashay iyo maxaabiista xidhani maskaxda ayaa dhiig ka socdaa, waayo waa dad dhintay, jibsi ahaan u dhinto, xorriyaddii laga qaaday. Gooray siday u dhinteen adduunyada intii la joogay Habar Jecla noocan lama mooday. Ummaddu muslimku waa yaabsan yahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan farayaa fariin. Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku si u qaada, isku si u qaado, isku si u dagaalama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin faraya idaacaddu markay idiin timaado cirka geeya. Intay meel degaysana waa isa sugaynaa, iska suga intay meel degayso. Bariga Yurub baanu weli marmaraynaa, galbeedkaanu u soconnaa. Dee saasaa inoo ballana. Habar Jeclana waxaan leeyahay Muuse waa idinku soo socdaaye, waxqabad ha weydiinina, wadda ha weydiinina, maal ha weydiinina, cashuurtiinii ha weydiinina, maxaabiista ha weydiinina, waxbaba ha weydiinina. Leefa leefa.
Ummaddu waa idin aragtaa, waa laydin jeedaa, indhaha laydinku hayaa, waa laydinka horreeya, waa laydinka abdhaysay, waa laydinka aqoon badayo, saasaa laydin eegaya, waa laydin arkaa. Halkaasun baana dadkaatiin lagala soo baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.